Waa Marwa 1, Marwa 2-na waa aragtaan. Wax ka haray male, saqafyadiisii wax ka haray ma leh. Marka waa wax uun qadar iska dhacda waaye. Waa dab si degdega isku raacay uu ahaa oo si degdega dabka ku qabsaday. Hadda waa u jeediin wax meeshaan dhib yaallo. Waa Marwa 1, Marwa 2-na waa aragtaan. Wax ka haray male, saqafyadiisii wax ka haray ma leh. Marka waa wax uun qadar iska dhacda waaye.
Ninkan ka rab taagan iyo aniga ayaa 300 oo boos halkaan inooga baaba'day keligeen, 700 oo qofoodna dukumentiya u yili.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan halkan iga dambeysa oo ah suuqa Ceelasha Biyaha ee Safa iyo Marwa. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii halkan uu ka kacay dab baaxad leh, kaasi oo gebi ahaanba galaaftay ganacsi fara badan oo halkan iga dambeysa markaasi ku yaalay. Sida la sheegay, halkan waxaa ku ganacsanayay amaba lagu iibinayay elektroniga salamida dukumentiyada dhulalka oo nootayooyin fara badan ayaa halkan ku basbeeleena. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa suuqan ka jirtay cabsi fara badan oo ka dhan ah in digniino la siiyey ganacsatada suuqa oo ku aadan kaamirooyinka CC-da oo ay xiranayeen.
Waa Marwa 1, Marwa 2-na waa aragtaan. Wax ka haray male, saqafyadiisii wax ka haray ma leh. Marka waa wax uun qadar iska dhacda waaye. Dhibkaana wuxuu dhacay xalay 5 saac u dhacay, xalay 5 saac, 5 saac u dhacay. Kolley saan ku maqla anima joogin, xaafaddaan jiray. Markii lii sheegeen waa ka soo gaari waaye. Waa dab si degdega isku raacay uu ahaa oo si degdega dabka ku qabsaday. Hadda waa u jeediin wax meeshaan dhib yaallo. Dadki waa ku hanti beeleen, hadday tahay maacuun, hadday tahay maxay aheeday elektaroonigii, hadday tahay maxay aheeday nootayooyinkii. Waxa ugu daran u yaraan waxaa ku baaba'ay hanti 1 milyan gaarayso dhulal ah. Dhulkii maxay aheeday dadka ee lahaayeenoo nootayooyinka u yaallay, sabaroogyadii kulli way ku baaba'een. Marka waa masiibo guuda meeshaan ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan dhibka ka dul qaado. Waa waxaan geysanaa waa waxaas. Waa Marwa 1, Marwa 2-na waa aragtaan. Wax ka haray male, saqafyadiisii wax ka haray ma leh. Marka waa wax uun qadar iska dhacda waaye. Dhibkaana wuxuu dhacay xalay 5 saac u dhacay, xalay 5 saac, 5 saac u dhacay. Kolley saan ku maqla anima joogin, xaafaddaan jiray. Markii lii sheegeen waa ka soo gaari waaye. Waa dab si degdega isku raacay uu ahaa oo si degdega dabka ku qabsaday. Hadda waa u jeediin wax meeshaan dhib yaallo. Dadki waa ku hanti beeleen, hadday tahay maacuun, hadday tahay maxay aheeday elektaroonigii, hadday tahay maxay aheeday nootayooyinkii. Waxa ugu daran u yaraan waxaa ku baaba'ay hanti 1 milyan gaarayso dhulal ah. Dhulkii maxay aheeday dadka ee lahaayeenoo nootayooyinka u yaallay, sabaroogyadii kulli way ku baaba'een. Marka waa masiibo guuda meeshaan ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan dhibka ka dul qaado. Waa waxaan geysanaa waa waxaas.
Dhul 300 oo boos ku dhowaad ah ayaa dukumentigooda nooga baaba'ay oo hadda maaragtay muxuu ahaa waxa aad arkaysaan oo maaragtay gogo'aasaan ka haynaa maanta, waxaasaan ka haynaa, saasaa dukumentigii u baaba'ay. Waxaan u malaynayaa dadkii markaan taleefono dirdirnayna dee gogo'aas cidda heshayba waa annaga keliya, dadka kale waxba ma helin. Qadar Rabbi waaye, waa ku qanacsannahay. Awalba Ilaahay baana siiyey, alxamdulilah. Dhulkii wuu yaallaa, laakiin wax haba yaraatay raadraaca iyo meel loo raacdo iyo si loo maaragtay maareeyo way adag tahay. Annagu waxaan nahay dad ganacsato ah oo dhulka ka shaqaysta oo dukumenti meesha u yaallo, oo dukumenti markii wax laga gatana ka wareejiyay nootaayada, markay wax soo gadanayaan kula soo wareega. Marka laakiin dabcan wararkaas waa maqlaynay in la yidhi micnaha muxuu ahaa kaamirooyin hala xiro, laakiin wax faahfaahin oo intaa kasii badan ma hayo. Khasaare nafeed ma maqlin ilaa hadda. Saaka halkii saacaan imid, anigu Xamaraan ka imid, wax khasaare nafeed oo ka dhacay meeshaan ama dhaawaca oo maaragtay dabka uu geysta ma maqal, laakiin hanti balaayiina ayaa meesha ku burburtay. Waad arkaysaan suuqu suuq aada u weyn waaye, waa lagu hanti beelay, khasaaro weynaa dhacday. Ninkan ka rab taagan iyo aniga ayaa 300 oo boos halkaan inooga baaba'day keligeen, 700 oo qofoodna dukumentiya u yili. Halkaa marka ka qiyaas qaado waa hal nootaayo oo keligeeda waxa khasaarahaas oo ka dhacay. Maxaad marka moodeysaa nootaayoyinka kale? Maxaad moodeysaa dukaamada kale electronic lagu gado? Maxaad moodeysaa bacadlayaasha? Maxaad moodeysaa harqaanada? Waxa waaye khasaaraha tirakoobkiisa saxdaa ma hayno, ma rabno inaan waxaan aan hubin aan sheegno, laakiin khasaaro badanaa ka dhacay meeshaan runtii, aad iyo aad khasaaro fara badan ayaa ka dhacay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.